الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aankiisa ku leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dadow, arladaasaan iniga abuurnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciiddaa aad kor socotaan ayaan iniga abuurnay. Minhaa khalaqnaakum, ciiddaasaan dadow iniga abuurnay. Wa fiihaa nuciidukum, ciiddaana waan inigu celinaynaa. Diida amaa doona, ciiddaasaad ku noqon oo lagugu aasi. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, taasaan haddana iniga soo saaranaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Nebi Aadamow, arlada isku qaadqaad weligaaba. Ina Nebi Aadama, weligaaba kibir, arladaa aad kor socotid baad ku noqon, taasaa lagaa soo saari mar kale. Ilaahay sidaasuu qoray subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, waxaa laga soo hadlay mowdka iyo dhibaatadiis, sakaraatulmowdka iyo dhibaatadiis. Waxaad suuradaysataa qofkii oo dhimanaya, sariirtii mowdka dul yaala, dadkii oo dhan ay ag joogaan, argagaxsan, malaa'igtii dhinac ka arkaya, awlaaddiisii, haweenaydiisii, jaarkii oo dhan ay wala ag joogaan, la wala ooyayo. Wuxuu arkayaa malaa'igtii, masiirkiisii ayuu arkayaa. Wuxuu ogaaday inuu arladan ka faaruqayo, wuxuu ogaaday awlaaddan inuu ka tegayo. Wuxuu rabaa inuu la hadlo, hadal ma karayo. Wuxuu rabaa inuu u dardaarmo, laakiin dardaar kuma hadhin. Malaa'igtii buu arkayaa. Wadanna annahu alfiraaq waaltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waa la isku ururiyey, waxaa la raadiyey mid tabiiba, soo orod, sheekhi doona, Qur'aanka ku akhriya, qibladda u jeediya, shahaadada xasuusiya. Laa ilaaha ila Allah. Imisuu arlada isku qaadqaaday, imisaa lagu kari la'aa salaadda, imisuu mu'miniinta uu dhibayay. Alla maxaa dembi saara. Kii kale mu'minka ah wuu nuurayaa, dadkiisii wuu u dardaarmay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah buu leeyahay. Wuu faraxsan yahay, malaa'igtii jannaduu arkayaa. Khalaas, naftii way ka baxday, waa la qaadayaa, masaajidkaa la geeyey, waa lagu tukaday, xaggaa iyo qabrigaa loo wadaa. Alqabr, qabrigaa loo wadaa. Qabrigu muxuu yahay? Haada almakaanu almansiy, meeshaan aan ilownay maanta, meeshan la iloobay, wax xasuusta wuu yaryahay maanta qabriga. Waxaad arkaysaa dadkii oo meydkii aasaya, oo luxudkii gelinaya, oo qoslaya. Qaarkood sigaar bay cabbayaan, qaarkood nebigay caayayaan sala allahu calayhi wasalam, diintay caayayaan. Qulubtii way ingegtay, indhihii ma lilmaynayso. Dadkii khalaas, asbaxa annaasu fii hami addunya wa nasaw hama alaakhira. Aakhire iyo warkeyga waa la iloobay, khalaas. Qofkii baa lagu rogaya xaggaa. Salafu haadihi alumma markay xasuustaan qabriga iyo dhibaatada sugaysa way ooyi jireen. Baraa.
Waxa uu leeyahay: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii janaaza, fajalasa calaa shafiiri alqabri fabakaa wa abkaa. Waxa uu leeyahay, nebigaan la joognay sala allahu calayhi wasalam janaaso, axadu saxaaba ayaa la aasayay. Nebigu qabrigu dhinac ka fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Qabriga ayuu xasuustay, meeshan yare cidhiidhiga ee qof walba u gelayo. Gebi waa la galay, ambiyadii hore way galeen, dadkii saalixiintii way galeen, xaggaasaa la gelayaa. Aduu waad geli, anuu waan geli, gebigeen waan gelaynaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meeshaasuu xasuustay, meeshaasuu ka fikiray. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa kule: minhaa khalaqnaakum, xaggaasaan iniga abuurnay. Xataa adiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaggaasaad ku noqon doontaa, xaggaasaa lagaa soo saaray. Nebi Allah, Nebi Moxamed baa galay ciiddaa, adna waad geli doontaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qabrigii ag fadhiistay, fabakaa wa abkaa, wuu ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkiina wuu ka oohiyey, xataa balla thara, ilaa uu ciiddii oohin buuxiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, intaa kadib nebigu wuxuu yidhi: yaa ikhwaanii, limidli haada fa acidduu. Walaalayaal buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, meeshaasoo kale usoo diyaargarooba, usoo diyaargarooba qabriga, meeshaa usoo shaqaysta buu nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa ikhwaanii, limidli haada fa acidduu, kan usoo diyaargarooba buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasaad geli doontaan, dadow usoo shaqaysta, qabrigaasaa la wala geli. Ilaahay waxa uu leeyahay: dadow, alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata. War miyaanu arlada ka yeelin mid inagu filan nolol iyo dhimashaba? Waa ka dadkii way ku dul socdaan, waa lagu dul qoslayaa, waa guryo laga dul dhistay, waa la galaa, qabrigaana waa la gelayaa. Gebi waa inagu filan yahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arladani waa inagu filan tahay dhimasho iyo nololba. Bal waa nicmad Ilaahay inuu meydkan asturay. Uma amaatahu fa aqbarah. Markuu qofkii uu dhintay, Ilaahay inuu yidhi ha la xabaalo oo ha la asturo, waa sharaf weyn. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wuxuu ahaa markuu xasuusto qabriga ama markuu iskortaago qabri, wuu ooyi jiray radia allaahu canh, ilaa uu gadhkiisa weyn oohin buuxiyo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: tudkaru aljannatu waannaar walaa tabki, wa tabkii min haada. Janni iyo naar markii la hadal qaado ma oydid, laakiin marka qabri la hadal qaado ama aada qabri iskortaagtid waad oydaa. Noo sharax baa la yidhi. Waxa uu yidhi: ina arasuula sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: ina alqabra awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa guryaha aakhiro guriga ugu horeeya buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fain najaa minhu axadun famaa bacdahu aysaru minh. Hadduu gurigaa uu ku badbaado, waxaa ka dambeeya oo dhan wuu ku badbaadayaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi.